Hay-adda culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen jaamacadda Gaarisa, iyagoo sidoo kalena baaq u diray madaxda dalka Kenya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle, MMC.
Mas-uuliyiinta hay-adda culummada Soomaaliyeed waxaa kulankooda maanta ay kaga hadleen saameynta muslimiinta dalkaasi ay ku yeelan karto weerarkii dhowaan dagaalyahano Shabaab ah ay ku qaadeen xarunta jaamacadda Gaarisa ee dalka Kenya. Waxaana culummadu ay soo saareen bayaan arrintaasi ay kaga digayaan oo qodobada ku jira qaarkood lagula hadlayay madaxda dalkaasi iyo dowladda Soomaaliya si looga hortago dhibaato soo gaarta muslimiinta dalkaasi ku nool oo Soomaalidu ay ka mid tahay.
Hay-addu waxay u soo jeedinaysaa hoggaanka siyaasadeed ee dalka Kenya in dhacdooyinkaasi aysan saameyn ku yeelanin qaxootiga Soomaaliyeed ee Kenya ku sugan. Lix, waxaan ugu baaqaynaa madaxda siyaasadda, diinta iyo bulshada ee labada dal in la iska kaashado sidii loo xoojin lahaa nabadda loona ilaalin lahaa nabadda danaha guud iyo sidii loo ilaalin lahaa danaha guud.
Gudoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka hadlayay weerarka ayaa tilmaamay in ujeedka loo qaada ay tahay in dalkaasi laga abuuro xasarad dhinaca diinta ku salaysan.
Marka guud ahaan inta nabadda rabta oo wada noolaashaha rabta oo maslaxadda caamkaa waardiyeynaysa inay iskaashadaan oo falkaas sidii looga hortegi lahaa ay ka tashadaan unbaa noo furan. Kenya waa dal aan darisnahay, dad badan oo Soomaali ah ayaa ka mid ah, dad badan oo Soomaali ahna qaxooti ahaan ayay u degan yihiin. Marka dhammaan dadkaas meeshaa degan yani waa dad maxaan waxay ku abtirsadaan diinta Islaamka weeye, dad ahaana dad Soomaaliyeed weeye. Nimankaasuna urur caalami oo argagixiso ah oo maaragtay dhibka ay ku hayaan Soomaaliya iyo masaajideedii iyo culimmadeedii ayaaba maaragtay nagu filan inaan fahmno oo aan ku cibro qaadano. Siday ugu laayeen jaamacadda, ugu laayeen arday Kenyaan ah, ayay masaajidda Xamar ku taalla oo meelo kale ku taalla oo Boosaaso ku taalla oo Garowe ku taalla ayaa dad culumaa oo maaragtay cadda ah ayaa lagu laayay, dad tukanaya ayaa la laayay, arday waxbarasho u socota ayaa lagu gubay baa la oran karaa meeshii la oran jiray wakaaladda hargaha iyo saamaha. Marka nimankaasi niman cidna u turaya ma aha, waa in la fahmaa, waa in marka laga wada hor yimaadaa oo dadku ay isku walaalaystaan sidii nimanka dhibkooda loo afjari lahaa.
Sheekh Nuur Baaruud Burxan, afhayeenka hay-adda culummada Soomaaliyeed, ayaa isna sheegay in arrinta ka dhacday jaamacadda Gaarisa aanay ka turjumaynin diinta Islaamka, balse madaxda dalka Kenya iyo kuwa Soomaalida looga baahan yahay inay iska kaashadaan sida dhibaatadaasi looga hortagi lahaa.
Maxay u jeedaan? Waxay u jeedaan dadka waddanka Kenya oon dariska nahay, oon dhibaata naga dhexaynin, Soomaali iyo Kenyaan aan dhibaata ka dhexaynin, dad badan oo Soomaali ah sidii loo sheegay ama Kenyaba ay ka mid yihiin ama qaxooti ahaan ay u joogaan, inay xasaasiyad khilaaf diineeda ka dhex abuuraan, dagaal diimeed inay abuuraan, in loo laynayo masiixinimo oyna muslimiin laynaynin. Dan saasahoo qalloocda ayay ka wadaan. Sababtoo ah, sababtu waxaa weeye, Shabaabka waxaa dhibaya meel degan oo nabada inay arkaan. Meel walba waxay rabaan qori daba inay ku dhejiyaan bay rabaan. Ujeedadooduba waa in Soomaalida la laayo oo meel walba laga qaxiyo weeye, si ay ayaga ugu biiraan oo dagaalka ay u galaan. Dagaalka wasaqaysan ay wadaan ee hamajka ah ee berberiga ah ee Tataarkuna xataa uuna samaynin ay wadaan, ayagoo magac diimeed ku gabanaya. Islaamkuna beri buu ka yahay. Ayaga iyo maskaxdooda khariban iyo dhaqankooda laga yaqiiqsada ee foosha xun, diinta Islaamku beri bay ka tahay.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.